Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, shukr rabbilcaalamiin. Horta Alla waxaa lagu mahadiyaa inaan maalin walbaba waxa aan 2 sano 1 sano sii sheego Soomaalidu ay arkayso, laakiin dad iga aqli badan oo iga maaragtay iga waaya aragsanoo waxaa jiro waxyaalaha Soomaaliya ka socda iska daawanayo oon hadlaynin, oo marar qaarkood kommentiyada ay soo qoraan aan anigaba ka faa'iidaa jiro. Waxaa igu xasuus badan intaan commenti akhrinayay, weligay ma iloobo any video markaan duubayana waan soo xasuustaa. Wuxuu igu yidhi, "Waniyo nin jiifo ayaa la kiciyaa," buu yidhi. "Nin la khalday oo la maran habaabiyey ayaa wacyiga ku kacuu yidhi, ama runta markuu ogaado kaca," buu yidhi. "Laakiin qof aan labadaaba ahayn haddaad run u sheegteed sheegaya, haddii xitaa malaa'iga lalef aad soo hordejiso, ma aqbalayaa?" buu igu yidhi. Maya, Soomaalidu waxaan oo dhan way ogtay, igu yidhi. Haye, dalla ma rabta, dadna ma rabta, diinna ma rabto, yidhi. Haye, wuxuu igu yidhi, dad soo jeedo ayaad rabtaa, buu yidhi, inaad toosiso. Haye baan ku idhi. Waa sheekadan maanta soo socotaa aan u soo qaatay aqligiisii, runtiisii, yacni runtiisii baa ay hor imaanaysa ninkaas. Wuxuu igu yidhi, marka war baan ku hayaa, dadka naxli iyo uqdad iyo ciqdi ayaa caloosha deguu yidhi, qurun ku noqday. Habar karsxin inuu ku kaalabulxumoodi buu yidhi, kan maamul goboleedka sheeganayo, kan madax bannaanida sheeganayo in la daynayo ee walaalkii lagu diray, cadow soo jireenoo labadoodaba cadow u ahayn ya ku diray. Marka sheekada waxaan ku soo gabagabeynayaa, ninka reer waqooyiga maanta imaqlaya, Oromo in la watay oo Itoobiya wadatay oo surdoonkooda wadatay, madaxdaadana ay og tahay, waxbana ay ka qaadi karin ayaan caawa idin xaqiijinayaa. Mar kasta oo sirta qarsoon dadka shacabka bannaanka u yimaadana, waxaa laga sharciyeeyaa siyaasigaada laga sharciyeeyaa, iyadoo sharciyeysan baa haddana lagu marinayaa. Marka hore iyadoo dadan ayaa kugu socotay, markaad kacdo oo iyadoo dadan aad yac tiraadana, siyaasiga adiga ahee madaxda aa u taqaano ayaa soo sharciyeynayaan ku dhahay, iyadoo sharciyeysan bay ku mari. Maxaasaa ku keenay? Oroma iska saartay Hargeysa. Thank you so much, shacabka reer waqooyi, waad mahadsantihiin. Inay waxaani la watay wasaaradda Itoobiya ay wadatay, isla markiiba waxaa lala hadlay madaxtooyada Ciro, see damacsantaa lagu yidhi, maxay tahay waxani? Wuxuu yidhi, dadkaa igu kacay, waxaan ka qaban kara ma jiraan, dadka shacabkaa kacay. Okay, waa in la sharciyeeyaa baa yidhi. See lagu sharciyeynayaa? Hadda waxaa lagu yidhi Jigjiga isku darsama. Ilaahan kugu dhashay dameer xumada afiir. Maya, ma dhihi karo, maya, ma dhihi karo. In la haysto madaxdaadan kuu sheegayaa. Ilaahay caza wajalla, wallaahi bilaahi tallaahi. Maxaan sameeyaa hadda? Maayarka Jigjiga iyo maayar kale ha la mideeyo Jigjigo. Markaas waxaa leeyahay ganacsiga isku free ah, wax la celinaya ma jirto. Qofka reer waqooyiga ah, muxuu ahaa, Oromada ah, Hargeysuu tagaya, ku noolaanaya, iyadoo lagugu sharciyeeyey ayaa maanta lagu hor keenay. Waxaa isweydiisaa berri waxaa laga yaabaa inaad tahay anigu Somaliland aan ahay, ma raba Soomaaliya. Uqdadii xumeed ee qurunkeeda kugu jirtay inay ku indho saabtaa laga yaabaa, soo maaha? 32 sana halkan aad fadhiday, waay ay u midoobi waayeen Jigjigi iyo mataanaha loo yidhi? Ma taqaannaa mataanaha? Haddaad maqasho cities lama kala laha. Axmaara imaan ood ku arki doontaa, xadkii ka badan baa hadda imaan doonta Oromaa. Axmaaraa imaan doonta, Ilaahay magaciisan kugu sheeranaya. Waxaa imaan doonto, waxaad ku arki doontaa Gumus. Jigjigadii labaad bay noqonaysaa Hargeysa, iyadoo lagugu sharciyey. Adigana ma taqaanaa, hal nin oo reer waqooyi ah ma gudbi karo Itoobiya, ogow. Axmaarkan wuxuu ku soo galayaa kaarkiisa, ID-giisa aqoonsigaa bes, ogow. Waa sidii Soomaali Jigjiga haysto. Ninkii Jigjiga joogo ma tegi karo, muxuu ahaa, Axmaarada ma tegi karo, muxuu ahaa, Oromada ma tegi karo, ama waa la dili ama waa la soo eryayaa. Laakiin kan Axmaarka iyo Oromada Jigjigu dhex tegi karaa, isagoo wax la weydiin kari jirin. Dambeer xumada ayaa kugu beeray. Marka yaa sidaa sharciga ku xil wareejiyey? Tug siyaasi ayaa ku xil wareejiyey oo khaa'ina Ilaahay ka furtay.
Ilaahan kugu dhashay, fiir si lagugu sharciyeeyey. Maanta waxaa laga yaabaa in maya horumaraa jiro, beentooda iyo khiyaaligii naftii maaweelin jirta, beenta u sheegi jiraysay. War qofka Soomaali waxaa la yidhi adduunka Ilaah markuu qofka isaga been sheegayo rajugu leeyaa la yidhi, laakiin markuu uu dhinto inuu aakhire aada rabo waa markuu nafsadiisa been u sheegaa la yidhi. Nafsadiisa adoo xanuunsan oo malaxda ku socota haddaad dhahdo ma xanuunsani, adoo maskaxda ka jiran oo uqdad qabiil ku haysato oo nacayb qof walaal Soomaaliya ku haysato haddaad dhahdo ma jirani oo fiicana, waa heerka ugu xun ee been la gaaro. Markaan inay adduun ka tagtaa ku fiicanba, aakhiro aad aado xal ma lihid. Ilaahan kugu dhashay, baldaawada Soomaaliya maanta waxaa lagugu sharciyeeyey. Haddaa ilaadahay adiga anaa been sheegayo oo kaa tuugga ku hor fadhiya run sheegay haddaad leedahay, hal su'aalan ku weydiinaya bes. 33 sano ayaa Jigjigi iyo aad is hor fadhideen, waay lagu mataanin waaye? Mis weydiise. Haddaad idiidda hadda ood iyeeli weydo, beri markaa aragta inay intii ka badan ay soo gasho, Orama soo gashay, hadda waa la sharciyeeyey, Benishangul soo galay, Axmaaro soo gashay, haddaa arki weydo kabaad raashinka ii saaraysaa. Sirdoon qaran miihi beenaa laan ahay adoo kale oo tug oo beenta jecel. Wakhtigaa inoo warrami doono. Laakiin hal wiil oo reer Puntland ah, baalki muxuu wadaa, reer Somaliland ah, intuu ka gudbo, wallaahi bilah, Wajaalo inuusan ku bixi karin isagoo ID wata, xitaa baasaboorka Somaliland inuusan ku geli karin. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, magaca Ilaah baan ku dhaartay. Axmaaro qulqulaan hadda lagugu sharciyey, iyadoo sharciyeysan hadda ku imaanayso. Maxaad ka qaaday? Fiisa ma wato, baasaboorna ma wato. Adigana fiisa la'aanay baasaboor, weli baasaboorka buluuga ee Soomaaliga fiisa aan la saarin kuma ay ogola. Alloora marka maxaa adiga isu khaldaysaa qofka shacabkow? Maxaa beenta iskugu sheegaysaa? Ma Ilaahay ka baqdid oo nafsadaada ka baqdid oo gurigaada u baqdid oo noloshaada u baqdid? Ani maanta waxa waaye Hargeysa cidiga ma degto, shaqa kuma leh, ab iyo awowgii isirkaygeed ma degin, laakiin wadda Soomaaliyeed oo la goynayo tuugo oo u heshiisay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaah baan ku dhaartay, Xasan marka laga reebo, weliba iyaga inta kale keenaba ka soo qaad. Fiiri, ninka madaxweyne Soomaaliya ka noqonay Imaam Maxamed goboleed waa in uu shuruudda koowaad Imaaraadka markuu tagay laga saxiixay isagoon shaqa qaban inuu Itoobiya ka dambeeyo, Itoobiya uu ka mid yahay. Ilaahan kugu dhashay, fiiri, Ilaahay baan kugu dhashay. Ninkii ugu weynaa adduunka oo dadka u timi jiray ahaa Farmaajo oo dhihi jiray haddaa eryaya Axmaaro ma arki karo, inta 6 beri kadib tagalaya saboorya iska xaadir, waa idi daran tahay. Walaalkii Abiye isagoo le baan aragnay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi been kuma sheegayo. Nin Soomaali ah kan hadduu iswaalo sidii Xasan oo kaleentane, waxaa halkaa u fadhiyo ultimate isaga loo geynaya orotag isagoo le arkaysa dhudhunkanayo oo shaarbaha u salaaxaya arkaysa. Ilaahay magaciisan ku dhaartay, hadduu xataa iswaalo dha Itoobiya ma rabo. Xaalana la hadlayso le, waryaa maxilkan kaa qaadna mase waa u tegaysaa tugyo annaga Itoobiya meeshan wadnaa wade adaa marka lagu lugoynayaa. Ani intaa ka badan waxaan kuu sheegi kara mala walaal. Haddii wax lagu sheegi karo lagu sheeg, ul haddii lagu qaato ul kuu sheegi kuma sheegi karo. Laakiinse aniga maanta waxa idamqaya waxa waaye, idamqaya waxa waaye, war qof arko xal, qof arko berri toole Itoobiya oo dhan baa lagugu sharciyey inay kugu soo gasho. Ilaahan kugu dhashay, waa laguu soo sharciyey, ogow. Xitaa haddaan dhahdo maxaa iga gala weyda iga dhilaa, anigana dadkayga waxay tegi karaanba, xataa Jigjiga tegi karaan. Iska daa Soomaali, Jigjiga meel kale aadi karin, Harar ma tegi karto, iska daa adigoo Hargeysa jooga, iska badaaba. Marka waxaan rabaa inaan ku caddeeyo inay wadatay waxaan Itoobiya oo sirdoonno ahaayeen oo mishin uu ka fashilmay. Waxaad ku ogaanaysaa iyadoo oo aan xasuuqii ka soo wareegin 48 saacadood iyo 70 saacadood ayaa lagu qasbay inay Jigjigi iyo Hargeysa midoobaan oo Jigjiga ka mid noqoto. Intaa ka badan marka ninka waxa kuu sheegi kulahay anaa saas kuus maxay tahay? Waxaad ku dooratay, maxay ku dooratay maanta Jigjigaad ku darsatay oo inaad Itoobiya ka mid tahay kilka shanaad caddaysay? Ninka Etoobiga si Jigjiga laga celin kara, anigana ma gudbi kartidi. Intaasna waad arki doontaa. Khayr idiin rajeynaya, wasalaam. Aniga waajibkayga waxaa waaye inaan intaa kuu sheego bis. Waxba kuguma lii, waxba kuma lii. Iskaga jira khiyaaligaadaas maalin maanta ka ahayn oo waxba aadan ka qaban karin. Yaa jilbaha looyada ku dhufan doontaan sidii Sheekh Cabdirashiid dhegeysan doontaan. Aad 20-ka sano, 30-ka sano kadib aad dhegeysateen, yaad aniga 20 sano kadib dhegeysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yacnaha xasuuqa waxaan ka wadaa muxuu ahaa tarxiilkii Oromada waxaa ka soo wareegtay 72 saacadood. Okay, waxaan rabaa inaan wax yar jaahilnimada aan lagu gelinin. Caasimadahee mataanoobi karo Waay ay Tanzania iyo Kenya u midoobi waayeen, u mataanoobi waayeen? Waay ay u mataanoobaynin? Muxuu ahaa dalalka dariska uusan u mataanoobayn? Miyaa aragtay dalal darisoo lagu leeyahay waa mataano? Iska badaaba, ka gudub. Waxaa mataanoobo London iyo waxaa mataanoobi kara Hargeysa. Marka Hargeysa waxay ka faa'iideysaa aqoonta transmissionka, aqoonka technologyga, dhaqaalaha oo lacag la siinayo, intaasay ka faa'iideysaa. Laakiin dal Afrikaana oo ku dhow haddana 50 kilomitr ku jiro ayaa la leeyahay waa la midoobaysaa. Waxaasaa lagaa dhaadhicinaya. Xaggee dunidu ku aragtay waxaan jirin? War wax aan dunida jirin maxaa mar walbaba lagaaga dhaadhicinaya? Adigu maxyawaan baa tahay qofka Soomaaliga. Maalinkii aad shacabka Soomaali tan bise maaha 500 oo noocaasa oo markaan fashilno oo ay dadka shacabka fahmaan la soo sharciyeeyaa jirto oo siyaasiga soo sharciyeeyo. Ma taqaannaa mataan wax la yidhahdo, twin brothers wax la yidhahdo? Ma garanay. Wax la kala leeyahay ma jirto, waa isku hal magaalo waaye. Okay, firi, hadday taa u socdaan waay uu Mustafa u imaan waaye, yacnaha maayarka Jigjig u tegi waaye? Halkee ka dhacday tarxiilka? Waa Hargeysa. Halkee la qasbay inay tagto Jigjiga? Waa Hargeysa. U fiirso, waxaa la qasbay ee la qaaday maayarka waa Hargeysa. Maxaa la soo saxiixay? Inay wax kale leeyihiin jirin. Baabuurka ka soo baxa xitaa canshuuray ku dhuminayaan, waxay ku dhuminayaan ganacsi bay ku dhuminayaan. Maxaa la samaynaya mataqaana? Hadda kadib baabuurka Jigjiga ka soo qaada jaadka, Ilaahayga macbuudkan ku dhaartay inuusan albaabka loogu qabanayn isagoon waxba dukumenti wadin. Oromkaad adi shalay ka calaacalaysay, Binishaanguulkaa imaanayo. Magaca Ilaah baan ku dhaartay oo la hadli karin. Wiilka mustawaqiida Itoobiyaanka Jigjiga wato ayaa imaanayo. Gacantaada isku dishay. Waxaad weydiisaa caawa maayarkan soo saxiixay maxaa faa'iido iigu jira aniga? Okay, tayda iska badaawa, halkaa iska dhig. Adiga Somalilandna maxaa faa'iido iigu jira? Dhabal weydii. Ganacsi baa wada saxiixteen soo ma? Twin Brothers sidaa ma aha. Twin Brothers wax la kala leeyahay ma jiraan. Jigjigi iyo Hararoo kalenta waaye. Okay, adi maxaa ku doorsatay ganacsi? Okay, iyada jaadkeeday keenaysaa, iyada baabuurteeday keenaysaa, way soo gelaysaa bilaa sharci darra soo gelaysaa. Aniga miyuu ogol yahay dheh? Aniga waxaad ii ogolaataa dheh, ganacsigayga ma ka furi karaa dheh Jigjiga? Ma geyn karaa dheh bilaa shuruud la'aan? Ma tegi karaa dheh? Baabuurkayga ma geli karaa dheh? Qofka Somaliland ah ma mari karaa dheh oo Jigjiga ma tegi karaa dheh? Carruur ma lagu soo daaweyn karaa dheh bilaa sharci darro? Maya, maya, ma ogola. That means adiga waxaa halkaa ku dhigay siyaasiga tuugga ee khaa'inka Ilaahay ka furtay, aan diinna lahayn, wadaniyadna lahayn, shakhsiyadna lahayn, ee shilin kugu soo tegay, ee ku muuro duugayo, ee indhaha okuyaalaha ku geliya, qabiilka ee dulliga ah ku geliya. Adigoo yaa wax kuwa ma garatay. Marka Ilaahay baan leenahay Soomaaliyay, laakiin wakaas anigu waajibkayga waa gutay wadaniyadeed. Anigu ma aragtay caawa maalin madoob waaye, waa murugo qof gacantiisa isku saxiixay. Shalay Oromo bisaan ka calaacalayna, hadda sirdoonnadaa soo geli karo, militarigaa soo geli karo, waa Jigjiga. Haddii aad lagaa dhaadhicinayo, waxaa dhahdaa madaxadaada waxaa i tustaa wasiirka ganacsiga iyo wasiirka ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya miyaa heshiiye? Maanta guulaba kuu soo yitaan ku dhilaaba may. Waayo xilligan igu soo aadisay dheh, maxaan 33 sana joogay Jigjiga aan oola midiyaba waaye dheh, maxaa hadda igu soo markaa Oromada bixiye? Sababta hadda ii keenaysa maxay tahay? Twin Towers mataanaha waxaan ka faa'iiday ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Weydii. Waay xilligan kugu qasbay dheh? Waay uu Mustafa ninka Jigjiga joogo oo Hargeysa u imaan kari waaye dheh? Waay aad adiga u tagtay Hargeysa adoo qasban? Jawaabku ma u haayo, laakiin okayaalaha iyo cuqdada iyo diliga waxaa la yidhi xumaanta iyo xaasidnimada iyo ciqdiga aday kugu soo noqon, gurigaadina kusoo noqon. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkaayo oo kula dhiiga oo dhihi karta, war walaalo macaano, misaan kuma heshiin karayne, waxaan kaaga baahanahay ama aan kala tagno ama aan waxaan isku afgaranno oo aan saan dhihi karto, ayaa waxaa laga cuqdad intii lagugu beeray ayaa waxaa lagu yiri oo lagaa dhadhacsiiyey. Qisa yaraan kuu sheegaya, muxuu ahaa, Etoobiya lagu jeclaysiiyey. Marka adiga unbaa isgaba waray. Ha u malayna inaad wax dhibaato qof u geysatay. Qofna baad geysatay. Dhulkaada waa haysata, ayaa kugu haysto? Ma wiil Soomaali baa kugu haysto? Ma wiil Soomaali ah baa kule dhulkan adiga ma lihid? Waa may. Laakiin cadow soo jireen ah oo ab iyo awowgaa iyo isirkaa dadkaadii laayey, baabi'iyey, dhul aan ku aqoonsanayn ayaad hoosta soo gashanaysaa. Abris iyo abeese iyo axmaare nin dugsadow adaa ka shallaayi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.